Waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibaato loo geystay maanta aan ahay. Ma garata? Insha Allah midaasaan u baahanahay. Insha Allah haddii Ilaahay ka raalo.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka qisoonaysa murugo iyo uur ku taallo ay ku reebtay kufsi uu ninkii qabay u geystay gabar 13 jir ah oo ay dhashay, sida ay sheegtay.
Waa iga kufsaday gabadha, maxaa la dhahay, uuro u yeelay. Aniga markaas ma aan joogin, uuraan lahaa.
Ninka adiga ku qabaa kufsaday?
Haa, ninkii aniga qabaa kufsaday gabadha. Uuraana safaraan aaday. Safarkii markaan aaday kadibbo aan markaan imaaday gabadha, markaan muddo ay joogtay baa nin soo doontay. Ninkii soo doontay baa horta arrintan soo bixiyey.
Codsi ka yimid xaggeeda ayaan ugu yeeri doonaa Asli oo aan ahayn magaceeda saxda ah, waxaana ay barnaamijka qisadeyda uga qisoonaysaa sida ay wax u dhaceen.
Walaalkay, insha Allah dhib ma lahan, wax walba qoraan Rabbi waa, ma garata.
Barnaamijka qisadeyda waxa uu soo faagi doonaa qiso dhacday 2 sano ka hor qiyaastii, oo hooyadan Soomaaliyeed ilmada ka qubanaysa ay sababteeda tahay nin ay sheegtay inuu qabi jiray oo gabar ay dhashay oo 13 jir ah ka kufsaday, gabadhaas oo uu adeer u ahaa, sida ay maamadan sheegayso. Muuqaalkan oo ka mid ah tixanayaasha barnaamijka qisadeyda oo aan inta badan kusoo gudbiyo dhacdooyinka murugada leh, haba ugu horreeyaan kuwan iyo kuwa la midka ah, sidoo kalena aan kusoo gudbiyo qisooyinka jacayl ee mahadhada reeba, ayaan idinkugu soo gudbinayaa waraysi aan Muqdisho kula yeeshay hooyadan oo cadaalad inay hesho dalbanaysa. Balse qof kasta oo uu muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka layg saaro, sheergareeyo, wixii aragti ahna uu qaybaha fariimaha inoogu reebo. Bal daawadayaal, marka koowaad aan wada daawanno bilowga qaybta koowaad ee waraysiga oo ay maamadan ka sheekayn doonto sida ay wax u dhaceen, qaabka gabadheeda loo kufsaday iyo xilliga kufsiga uu dhacayay halka ay jirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay daawadayaasheenna qaliga ah meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiinnii iyo walaalkiin Cabdilaahi Daacad. Maanta waxaan idin wadaa daawadayaal muuqaal kale oo muuqaaladii tixanayaasha ahaa ee qisadeyda ka mid ah. Muuqaalkan saaxiibayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelan doono maamo Soomaaliyeed oo halkan igula sugan. Maamadan Soomaaliyeed waxa ay ka sheekayn doontaa runtii qiso qabsatay oo runtii aad u xanuun badan marka aad daawataan. Laakiin daawadayaal, inta aanan u gudagelin, qof kasta oo muuqaalka soo gaaro waxaan ka codsanayaa si maamadan Soomaaliyeed ay cadaalad u hesho inuu muuqaalka like saaro, sheergareeyo, sidoo kalena commentiga wixii aragtidiisa uu noogu reebo. Dhammaantood like-taada iyo sheertaada waxay noqonayaan kuwo muuqaalka meel dheer gaarsiiya, sidoo kalena maamadan inay cadaalad hesho ka shaqeeya. Haddaba soo dhowaada. Marka koowaad maamada iyo waraysigeeda ayaan si toosa u gudageli doonaa. Marka koowaad soo dhowow, bal waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka qisadeyda. Qisada aad rabtid inaad dadka Soomaaliyeed uga hadasho, qisadaadu maxay tahay?
Waa dhowahay walaalo macaano. Qiso horta xanuun badanaa igu dhacda, ma garata?
Haye.
Oon aniga la dactiyo, maxaa la aan la xanuunsto, maxaa la aan kooma xataa aan geli gaaray, ma garata? Markaan qisadaas waxaa waaye horta dadka Soomaaliyeed waan ugu digayaa insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa waaye adiga nin iqabay baa qisadaas dhexdeena aan naga dhexdhacday. Ninkii markaan aniga nin horay baa iqabi jiray, awlaad aan usoo dhalay. Ninka awlaad soo dhalay markaan soo kala tagay kadib baa ninkaan isguursanay, asigna caruur baan u dhalay. Markaan waxaa dhacda adiga gabar aniga aan dhalo, gabdhaha igu yar buu adiga maxaa la dhahay xadgudub adiga igu sameeyey, ma garat? Xadgudubka igu sameeyeyna aniga waxaa intaas ma aaminayno, wax la oo asaan baan la jiro. Waxaan dhahay ma dhaci karto waxaas, wax ay dhici karto ma ahan, mana aaminsani, agoon baan dhahay, ma garat? Qisadii markay dhacday kadibba aan asiga dhaar oo maray oo dhahay waxaas ma jiraan oo kutub jaamac igu dhaartay baa hadda kadibba caddeeno iyo waxaas adiga aan arkay, aan aaminay.
Qisada aad rabtid inaad dadka Soomaaliyeed kala hadashid maxay tahay? Macnaha see wax u dhaceen?
Sida wax oo dhacaan walaalo macaano, hadda een kulley horta xaqayga Ilaaha isiin karo aniga subxaana wa tacaala. Waxaan wax ii qorneeda ahayd, ma garat? Markaan waxaan u baahanahay aniga xaqaygii iyo maxaa la leeyahay xaquuqda inaan helo oo aniga daalacnimo maxaa la leeyahay aniga aan ku helo aan u baahana horta aniga, ma garat? Dhan kasta sharciga Islaamka aan ka rabaa haddii Ilaahay ka rabaa.
See wax u dhaceen?
Ninka muxuu sameeyey? Maxaa qisada?
Ninka gabadha horta wuu iga kufsaday. Wuu iga kufsaday gabadha, maxaa la dhahay, uuro u yeelay. Aniga markaas ma aan joogin, uuraan lahaa.
Ninka adiga ku qabaa kufsaday?
Haa, ninkii aniga qabaa kufsaday gabadha. Uuraana safaraan aaday. Safarkii markaan aaday kadibbo aan markaan imaaday gabadha, markaan muddo ay joogtay baa nin soo doontay. Ninkii soo doontay baa horta arrintan soo bixiyey. Waan aamini waayey ninkii. Waxaan dhahay waxaas ma dhici karta, nin maseersanaa tahay niyow, arrintaana ma dhici kartee, masbidka aawadid naagtaada iyo adigba igala kartagaan dhahay, ma garata? Ma dhici karto dhahay, waxaan waa jiraan, gabadhan gabarnimo layguma keenin. Maxaa la dhahay shalay, maxaa la dhahay, gabarnimaan kusoo guursaday gabadhan, gabar ma ahan, owlaadana caloosha ay ku waday oo xataa ay dhahday ninkaasaa iga soo xaaqay, ma garat? Markaan ninkaasaan waxaas dembigaas oo galay, haddii aad dembigaas aad daboolaysa adiga aad jeceshaana maamay uga waa dhahay, ninka aniga sodoh baan u ahay, ma garat? Gabadhooduu qabaa.
Wiilka gabadhaada qabay?
Haa, waa isku dhacnay. Waalidkii gabadha dhalay oo ilankay ka soo jeeda, aabbaheed iyo adeeradeedna waa isku dhacnay. Markii ninkii oo yimaaday adiga safar
Marka waalidka gabadha dhalay?
Waxaan iskula dhacnay, maxaa la dhahay, arrintii markii loo bandhigo oo ninkan u bandhigay, aniga ninkaygaa la duubtay. Waxaan dhahay ninkayga waxaas ma uu samayn kara, mana ka suurtooday, ma garatay? Gabadhii waxay tiri waxaas wuu igu sameeyey hooyoy, abti inaa aniga dhaarto aan diyaar la ahay igu sameeyey tiri, ma garata? Markaas baa waxaan dhahay ma dhici karto. Waxaan dhahay ninkan ha yimaado. Markuu yimaadaan baa la hadlo. Waxaan dhahay niyo arrintaanaa dhacday. Arrinta markay dhacdo ninkan aan u sheego, safarka ku imaaday wuu laabtay.
Yaa safar ka imaanaya?
Asigana.
Asa safar aadamay?
Haa, safar oo jiray. Markuu imaaday mujeedaa meesha xataa shakigaas wallahi inuu gelin guriga intoo imaaday oo baxay. Aniga waa maqnaa oo meesha waxaa la iigu wacay gabadha gurigeedii, cidda islaanta eedada ah iyo adeeradii iyo dadkana meesha la iigu wacay. Aniga arrinka taleefon aan ugu sheegay, waxaan dhahay niyow arrinkaas baa dhacay, maxaa ka jira? Waa soo socdaa, waxuu dhahay waa anaaba imaan doono ogo. Intuu yiri markii dambe intuu yimaaday gadaasheeda uu laabtay, safarkii ku laabtay. Safarkii markuu ku laabtaa shaki ay galay. Waxaan dhahay waxaas wax amay ka jiraan. Haddana xataa saas ay tahay ma aan aamininoo marka oo imaaday aan dhahay niyow maxaa u baxday? Wuxuu dhahay safarkeygii inaan laabtaa aan ii qorshaysaneed, haddaan imaaday maxaa laigu haystaa? Markaasaa waxaan dhahay qodobkaana lagugu haystaayo ka soo garbax. Wuxuu dhahay masaajid ha la geeyo. Masaajid Hureer waa taqaantaa umaleyna. Aan tagnay masaajidkii. Meesha markaan tagnay waxaan dhahay culimmadii ninkaan haddaad dhaarsanaysin dhaarsada, waxaan hala daboolo. Sidii lagu dhaariyey kitaab jaamac ku dhaartay. Asiga waxaa dhaarsana gabadha adeeradeed. Asigiyaa macnaha aa la dhaarshay. Laba jeeruu dhaar maray gabadha ay wiilkeeda ninka qabo sodohdan u ahay iyo anigana wuu ii dhaartay. Ani laftii xataa kitaab jaamac igu maray. Waa iska aaminsanaa. Markii intaas aniga aan xataa isiga aan la duubanahay, ehelkii iyo qaraabo difaac aniga aan u noqday ba, hadda maxaa la muddo laga soo wareegay, hadda maxaa arkay caddeemo badan oo aniga wixii shalay aniga aan ka diiday, aan dhahay baabahni baabah aan dhahay ba, hadda maxaa la dhahay aan arkay. Markaasaan aan qarcamay.
Maama, waxaa kaa rabaa kiiskan aa ka hadlaysid, adeer adiga ku qabay oo gabadhiisii kufsaday, waa wax aad u weyn. Caddayn maxaa haysaa? Maxaa caddayn ah? Maxaa hadalkaaga raacsiisan oo caddayn ah oo aa haysaa?
Aniga waxaa caddaan ahaay horta markii oon maqlay maqal iyo muuqaalba aan arkay baan aniga horta shakiga iga jirna igu baxay. Aan caddeynta aan u qaatay waxaa waaye video iyo maqal cod ah, macal gabadheeda codkeedii aan maqlay.
Gabadhaada codkeeda?
Haa.
Wax caddayna codka, tusaale codkii oo kuu soo dira ma haysaa? Wax codada oo arrintaas aa ku caddayn karta mana tusi kartaa?
Haa, codka aniga hadda aan ku leeyahay gabadheedii codkeedii markaan maqlay mid oo muuqaal ah oo aniga aan isheed si aan saaray, aan caddeynta aan arkay, aan horta macnaha aniga aan shakiga iga baxay.
Waay maam, waxaa kaa rabaa say ku ogaatay ninkan inuu asaga kufsaday gabadhaada?
Aniga obl ma ogeyn, xataa markii la sheego xataa ma aaminin aniga, oo Ilaahay ila ogyahay waayaa, wallahi inaan aaminin oo isaan la duubtay oo dadka markaa waxaas ay sheegeen wiilka sodohda aan u ahay waan la dagaal, waxaas ma jiraanaan dhahay.
Ogeysiis muhiim ah.
Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda markaska Sheekh Cali Suufi.
Laakiinse hadda marka caddeemahan aan arkay ninkii asiga uu leeyahay codadkiisa aan maqlay, gabadha caddeynta aan arkay, aan wixii aniga hadda aan koley yaqiinta aan qaatay aniga, ma garata. Markaan koley horta cadaaladda way soo baxdaa, xaqan waa soo dilaaca Soomaan, xaqa waa Ilaaha soo dilaacay.
Wiil gabadhaada qabay uu ku dhahay gabadhaada maxaa lahaa gabar ma aha, gabarnimana kuma guursan hadda.
Haa.
Maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey wiilkii aan la dagaalay, aan dhahay waa edab daran tahay niyow, nin maseyrsanaa tahay, gabadhaas hadda guursatay oo maxaa la gabarnimo sharaf aan kugu siinay, waxaa ceebta adiga hadda la soo gashay magaalada ama anaga noola imaad ha noola imaanin aan dhahay. Markaas wuxuu aaday gabadha waalidkeeda u aaday. Markaan odaygii dhalay iyo adeeradeeda u aaday, maamadii saanay soo dhahday oo maxaa la dhahay xaqiiqada markaan u sheegay bay diiday, waa ka diiday. Markii dambo markii aniga ninkii oo dhaartay haddana dhaartii aan iska qaatay Soomaan oo banaankaas aan kala marno aan ku kala tagnay ani asi wiilkii qabay gabadheedii wuxuuba dhahay gabadhaan ilanka maamadii haddii ninkeeda la duuban tahay gabadhaada aan kuu fura camal, gabadheedu waa ii furay.
Maamadii ninkii gabadhaada qabay?
Haa, waa furay, waa furay. Wuxuu yidhi haddiiba la duuban tahay ninkaa la duuban tahay adaab raalli ugu gabadhaada iyo adiga lasla haysto adaab raalli ka ah buu yidhi. Ninkii markaa aniga horta aan iska xijiyo macnaa iska canaantay, aan dhahay waa adab darantaa aan dhahay. Markaan arrinkan markii hadda aniga hadda ugu soo maahayo oo weli xanuunkiisa hadda aan dareemayo waa hadda muddo hadda adiga hadda bishaan hadda ay soo dhammaatay bishaas ku xigto oo muuqaladan iyo codadkan waxaan markaan arkay aan isdhahay wixii shalay wiilkii sodohda u hayd adiga ka diiday, ciddii aan ka diiday maanta waxaan leeyahay waaba run.
Waayahay, maadaama ninka shalay uu waxaan diiday oo beeniyey, see maanta sawirarka ugu soo diray? Ujeeddada u kalaa maxay tahay?
Wallaahi ma aqaan ilaa hadda. Waxaa midda aan la yaabanayo, midda hadda aan la yaabanayo, habeen markii aniga marmar aan joogo isoo wacaa, ilanka owlaadaan u dhalay asi ani ilmahaan u haayaa. Ilma waxaan u dhalay wiil iyo gabar. Allah igama habaaba iga sakhiirtay, wiilka waa iga sakhiiray, gabar aa ii joogto, ma garato. Markaan alxamdulilah ninkii markii adiga oo isoo wacaba maxaa la dhahayay handanaad iyo waxaan ka dareemay iyo maxaa la dhahay nin inuu igu soo laabto oo rabo camal oo waxaas aniga shalay aan ka dhaartay ogow. Markaan hadda aan ka diido oon dhahay niyo waxaas ma jiraano, faliga Ilaahay igu nabadgeli aan dhahay, boo video ii soo diray iyo codkaadi.
Marka inuu kugu soo laabtuu rabay?
Haa, inuu igu soo laabtuu rabay. Markii adiga aanan dhahay niyo waxa aad ogeed aan dhacday shakigaas haddoob dhacay ama yaqiin ha ahaato ama run ha ahaato, waxaas ba haddayna dhex mareen walaalo waxaan dhahay banaankaas iga mar, dad waan ku kala dhammaana, ma garat. Markii aniga saas aniga aan dhahay kadibba boo ii soo tuuray video.
Video kusoo diray?
Haa, video ii soo tuuray asigii gabadheeda ay yihiin oo faxshireetaa aad iyo aada macnaa ugu qaraacmay, walaa aan ugu kulolaaday, ma garat.
Video markaas uu kusoo dirayay video noocuu ahaa?
Video oo gabadheeda isagoo isticmaalayo oo ii soo tuuray, ma garat. Markii dambe haddana wuxuu ii soo diray cod oo ii soo diray ku raaxayso, ku raaxayso u dhahay. Markaasaa weli aan dacweeyey, dacwo aan ka geeyey rabood. Raboodka markaan ka geeyey wax hadda la ii qabtana saldhig aan tagay oo agteena ah. Saldhigaas adiga waxaa hadda la dhahaa ma aqaanay, saldhig agteena waa. Xaafadeen anka Warshadaha waa.
Warshadaa degantiin?
Haa. Warshadaha waxaan deganna haddaan taqaantay tarqi sigaarka markii lasoo dhaafo Infeeko, Infeekaan deganna.
Waaya, saldhigga aad tagto magaciisa mataqaanid?
Saldhigga waaxdan wuxuu ku xisaabsan yahay Barwaaqo, waaxdiisa hadda aan aqoon, hadda aan maskax ku Daylin ay ka tirsan tahaa, degmada Daylin ay ka tirsan tahay.
Marka saldhigga degmada Dayniile maa tagtaa adiga?
Degmada markaan saldhigga agteena aan tagay aniga oo rabood saldhigga hadda noo dhow agteena aan ka dacweeyey aniga, rabood ka geey. Haa, marka hadda waxa hadda xaquuq iyo maxaa la leeyahay aniga hadda laii soo bixiyey ma jirto, maxaa la
Saldhigga aad geysa noocuu ahaa? Seese lagula dhaqmo?
Kiiska saldhigga aan geeyey weli muuqaalka aan ula tagaan saldhigga.
Saldhigga muuqaalka wado?
Haa, anoo muuqaalka wado aan geeyey. Si markaan geeyey kadibba adiga meesha dadkii joogan dad oo nin gadoomiye ah, ninka meesha ka wakiil ahaa lagu wareejiyo arrintan maxkamadda la saaraya dheen.
Maxkamada lagu diraayo ogow. Cid ii dirtana malen, maxkamadda cid saartana malen, ninkaas waa lasoo qabanaya, wax soo qabtayna malaha adi. Haa.
Kiiskaaga marka saldhigga mar kale ma ku laabatay? Maxay ku dhaheen?
Mar kale waa ku laabtay, waa ku laabtay, waa ibalamiyey, waa lagu maqan yahay, lagu soo wacaya, ugu weynaa ninkaas laga soo qabanaya sin in la arko Soomaal.